Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, meelaad caalamka igala socotaanba, halkani waa Ubaxle Media 24, waa idaacaddeenii gelin hore. Daawadayaal, maanta bishu waa 21, waana maalin Khamiisa. Meel aad joogtaanba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Daawadayaal, warbixinteenna maanta waxay ku saabsan tahay xaaladda guud ee Somaliland, waxyaabaha ka soo kordhay doorashooyinkii iyo sidoo kale sida ay bulshada reer Somaliland ugu riyaaqday, caalamkuna uu ugu soo dhoweeyey doorashadii ka dhacday 13-kii Noofembar Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, doorashadu sideedaba waxa ay kala saartaa tartamayaasha u tartamaya marba hamigooda siyaasadeed nooca uu yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu xildhibaan doonayo, hadduu madaxweyne doonayo, hadduu xisbi doonayo. Aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa meelaynu joognaba wixii Somaliland ka dhacay. Haddaba taariikhaha ay reebtay maanta doorashadan ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland iyo aragtiyaha laga qabay, taariikhaha ay reebtay waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilkiisu dhammaaday, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Taariikhaha uu reebay waxaa ka mid ah taariikho aan hore uga dhicin doorashooyinkii Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena hadallo qiimo badan oo aan tartamayaashii hore hore looga maqal. Daawadayaal, maalmihii doorashadu ay soo dhoweyd ee codbixinta loo dareerayay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu isugu yeedhay taliyayaasha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horreeya taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka xeebaha, taliyaha ciidanka nabad sugidda, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka dabdamiska. Dhammaantood waxa uu amar ku siiyey in laga bilaabo maanta ka amar qaadashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay dhammaatay. Inaan ahay, buu yidhi, musharax u tartamaya jagada madaxweynaha. Haddii aan ku soo baxana aad ila shaqayn doontaan, haddii aan guuldarraystana aad la shaqayn doontaan madaxweynaha soo baxa. Waa taariikh. Halka aynu hore uga shakiyi jirnay in marba madaxweynaha joogaa uu isticmaalo ciidamada si uu xilka madaxweynenimo u sii haysto, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sameeyey taariikhdaa, waxaana uu kaga tegey oo uu yidhi: laga bilaabo maanta musharax baan ahay la siman musharaxiinta kale, amar ciidan oo idiga qaadanaysaanna ma jiro, waxaana u dhexaysaan musharaxiinta, waxaana u diyaargarowdaan haddaan soo baxana inaad amarka dib iga qaadan doontaan, haddii aan guuldarraystana inaad ka soo baxa ka amar qaadan doontaan. Taasi waxay ahayd taariikh uu reebay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo maanta xilka madaxweynenimo haddii naftu dayse ka degaya kuna wareejin doona madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taariikhda labaada uu sameeyey, daawadayaal, waxay ahayd hadalkii shalayto ee uu sida qiimaha iyo qaayaha badan uga jeediyey qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo golihiisa xukuumadda iyo mar kale taliyayaashii ciidamada isugu yeedhay, sheegayna inuu ku qanacsan yahay natiijada ay komishinka doorashooyinku ku dhawaaqeen, sidoo kalena u caqli celiyey waana badanna siiyey taageerayaashii Kulmiye ee gadoodsanaa, una sheegay in doorashadii halkaa ku dhammaatay, xilkiisiina halkaa ku dhammaaday, isla markaana loo hoggaansamo madaxweynaha ay majoritiga Jamhuuriyadda Somaliland doorteen, buu yidhi. Hadallada qiimaha badan ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadalladiisa ku soo gebagabeeyey waxaa ka mid ahaa: dowladda la carqaladeeyo, xukuumadda la carqaladeeyo marka ay xilka hesho ee aan si wanaagsan xilkana loogu wareejinin, isla markaana natiijada soo baxda aan si fiican loogu qancin, way guuldarraysataa. Xukuumadda si wanaagsan marka ay guulaysato xilka loogu wareejiyo ee dardaaran wanaagsanna la sii siiyaana way guulaysataa. Waa hadal xaqiiqa. Waxaynu ognahay xilligii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, uu Daahir Riyaale xilka kala wareegayey, Madaxweyne Daahir Riyaale kooxdiisii la joogtay waxay isku dayday inay tidhaahdo aan diidno natiijada. Daahir Riyaale Kaahin wuxuu yidhi: anigu xil aan doonayo dadka reer Somaliland xumaan iyo cuqdad u kala dhex dhigi maayo, natiijada soo baxdayna waan ku qancayaa, xilkana waxaan ku wareejinayaa si sharaf leh. Wuxuu ku wareejiyey si sharaf leh, wuuna kula shaqeeyey, wuuna ku garab istaagay xukuumaddii xilligaa shaqaynaysay ee uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha ka ahaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya. Ilaa iyo maantana Daahir Riyaale Kaahin sharaf iyo karaamo ayuu bulshadiisa iyo shacabkiisa reer Somaliland ku dhex joogaa. Waxay sababtay taasi in xukuumaddii xilka lagu wareejiyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya, ay wax badan oo horumar ay u suurto galaan. Waxay in shacabkii reer Somaliland iyagoo wada jira ay wada shaqaystaan, in horumar badan la gaadho, iyagoon kala cuqdadaysnayn, iyagoon kala xisbi ahayn, iyagoon kala reer ahayn, inay dhammaantood u guntadaan horumarka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku dhismatay waddada ugu dheer Somaliland ee baahida badan loo qabay ee Ceerigaabo iyo Burco isku xidha. Waxay ku timi natiijada la aqbalay, waxay ku timi sida sharafta leh ee uu Daahir Riyaale ugu wareejiyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, xilkii wanaagsanaa ugu wareejiyey, isaguna uu shacabkiisa uga mid noqday. Taageerayaashii Udub ee xilligaa tartamayena uu ku yidhi: waa laynaga helay ee waynu haniyeynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Taa ayay ku timi natiijadii faraha badnayd iyo wanaaggii shacabka reer Somaliland muddadii Axmed Siilaanyo hoggaaminayey ay ku soo caanamaaleen, horumar badanna ay ku gaadheen. Waxaa isbeddelay haddana xukuumaddii uu madaxweyne Muuse Biixi ku guulaystay, islamarkaana uu Ciro madaxweynaha maanta uu ku hadhay ee 2017-kii. Ma dhicin sidii Daahir Riyaale Kaahin inuu Ciro haniyeeyo, inuu yidhaahdo waa laynaga guulaystay, taageerayaashiisiina u caqli celiyo. Ee waxa uu sameeyey in uu diido natiijadii, inuu ka warwareego, in la baryo, in ay noqotay madax Muuse Biixi aanu la wareegin xil hadalla oo qiimo badan oo shacabka reer Somaliland uu ugu adeego. 7dii sanoba waxa uu ku jiray halgan iyo rafaad iyo mucaaradka oo marba mar ka sii dambaysa cirkaa ku sii geynayey, maxaa la yidhaahdaa, lugta ay hayaan iyo dagaalka ay kula jiraan. Taasina waxay sababtay dib u dhaca, kala shakiga shacabka reer Somaliland ee maanta kala wada diday, cuqdada la kala wada geliyey, taasoo markaa madaxweynihii xilka hayay ee xilligaa Muuse Biixi Cabdina u suurtogeli weynay inuu shacabkiisa si wanaagsan oo sidii Axmed Siilaanyo ugu shaqaynayay uu ugu shaqeeyo. Haddaba maanta ereyga uu yidhi Muuse Biixi ee ah xukuumadda si fiican loola kala wareego, ee qiimaha badan loogula kala wareego, ee sida wanaagsan ee laysugu haniyeeyo, ee natiijada lagu aqbalaa, ee marka dambena xukuumadda soo baxda lagula shaqeeyaa, way guulaysataa. Xukuumadda laga daba qayliyaana way guuldarraysataa. Ereygaa maanta waa xaqiiq. Maxaa la yidhaahdaa, tijaabadiisana waynu soo aragnay. Axmed Siilaanyo cid ka daba qaylisay ma jirina, wuu guulaystay. Muuse Biixina natiijada uu ku soo baxay xilligaa lama aqbalin ee waa laga soo horjeeday, isla markaana waa loo diiday inuu shaqeeyo. Intiiba mucaaradnimo adag oo uu shaqayn kari waayo oo bulshada reer Somaliland kala dishay ayaa lagu waday. Intaa marka laga soo gudbo, maanta hadalka uu yidhi ee uu yidhi Muuse Biixi Cabdi waan haniyeeyey oo weliba waan kula shaqaynayaa oo weliba way u hadal la'dahay, waxaan qabaa waa guul Somaliland u soo hoyatay. Waa arrin aan caqabad ku noqon doonin halka aanu u soconno. Waa arrin u sahli doonta madaxweynaha la doortay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inay u sahlanaato inuu si sharaf leh oo bilaa werwara oo bilaa hadala ugu shaqeeyo shacabkiisa reer Somaliland. Inta aynu doonaynaana innagu waxa weeye, dhammaanteen kursi doon ma wadanihin. Midun baa madaxweyne inoo noqon lahaa, midun baa ina hagi lahaa, midun baana hoggaanka inoo qaban lahaa. Kaasi hoggaankaasi inuu hadal la'yahay, inuu dabadeetana yahay nin, maxaa la yidhaahdaa, wixii aanu u egmannay hadal la'aan inoogu shaqayn karaya. Aad iyo aad baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta Muuse Biixi Cabdi ugu hambalyaynaynaa sida sharafta leh, karaamada leh uga hadlay ee uu yidhi way u hadal la'dahay oo weliba waan kula shaqaynayaa oo weliba qarankeenna ku wada ilaashanayna. Dhammaanteen guul bay inoo tahay, dhammaanteen sharaf bay inoo tahay, dhammaanteen jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo quruxdiisa ayay inoo tahay.
Waa taariikh aynu u qori doonno madaxweyne ah Muuse Biixi Cabdi, karaamo iyo sharaf korkiisa ha ahaato. Daawadayaal, waxaa kaloo jirta iminka oo aan aad iyo aad uga warwarsanahay, xilligii aanu annagu Muuse Biixi dhisnay, markuu arkay xaaladda siday tahay, markuu arkay inta ummadood ee maxaa la yidhaahdaa ordaysay ee mid walba xildoon yahay, maalintii wuxuu yidhi fartiinna eedaysa. Waxaa laga yaaba fartiinna eedaysa inaa si badan oo kale berigaa loo turjintay oo Somaliland baa farta eedaysa iyo waxaa laga dhigay. Waxay ahayd war waa i doorateen, qaranka Somaliland baa ii doorateen, bulshada Somaliland oo dhan baan u simanahay. Haddaa qaylin doontaan oo odhan doontaan anna xil baan doonaya, anna maxaa la yidhaha fartaydii baan eeday. Waxaan idiin sheegaya inaan dadka u xaqsoorayo oo aan maxaa la yidhaha bulshada reer Somaliland cidda aan ka xusho kala soo dhex baxayo. Maanta tii baa taagan. Waxaan ogahay siyaasiyiin fara badan oo 5000 ama 6000 sare u dhaafaysa oo dhammaantood hunguri siyaasadeed wada hayo. Xilalka uu maxaa la yidhahdaa magacaabi doono haddii Ilaahay ka dhigo madaxweynaha cusubina ay aad u kooban tahay oonay 40 ama 50 qof ka badnayn, 5000 oo qofna ay wada xildoon tahay. Madaxweynaha waa la jaamgaraynayaa, gurigiisii buuqa ka taagan waa ogtihiin, sida loo hortoban yahay waa ogtihiin, isagoon weli xil la wareegin sida loo jaamgareeyey ee loogu urursan yahay waa ogtihiin. Dadkan ku urursane asxaan Somaliland iyo maxaa la yidhahdaa wanaag Somaliland uma wada yaacaynin, dhammaantood wada xildoon bay ahaayeen. Dhammaantood in mid waliba meel ka soo gala ayuu doonayay, loomana wada qayban kara xilka. Horaan idin kala dardaarmay, madaxweynaha jaamka ka daaya, madaxweynaha u daaya wakhti inuu qaato, madaxweynaha u daaya inuu xusho cidda la shaqayn karaysa, madaxweynaha u daaya inuu qaranka u shaqeeyo. Xil ma wada heli doontaan markaa weydaan xilka. Anigu waxaan is leeyahay Waddani mucaaradad uma baahna, waayo waxaan aqaanaa inta ku jirta ee ku yaacday ee Kulmiye ka yaacday waa intii iyadu Kulmiye mucaaradka ku noqotay. Maanta markay Waddani xil ka weydana Waddani unbay mucaarad ku noqonaysa oo meelahaasi ka qaylinaysa. Waxaan leenahay arrinkaa ha laga koro. Ummadda reer Somaliland xil ma wada heli karto, in unbaa inoo shaqaynaysa. Intaa inoo shaqaynaysa aan ku karaamayno, ku sharafno, ku ilaalino, ku garab istaagno. Madaxweynaha la doortay inta dooratay baa caqabad ku noqon doonta. Anaa taa xaqiiqdeeda haya, waxaan u hayaa waa wada xildoon. Mid waliba markuu xil ka waayo ayuu mikrofoonkii uu Muuse Biixi u qaatay mid la mida u qaadanaya. War walaalayaal, ka waantooba, waar ka waantooba, oo waxaad isku daydaan madaxweynaha la doortay annagoo aan dooranin baa ku faraxsan maanta. U daaya wakhtigiisa, wakhti siiya, ha inoo shaqeeyo, qaranka ha u shaqeeyo. Ha ku noqonina idinku caqabad xildoonnimo oo dabadeetana aad markaa danihiinna ka weydaan haddana meel kale u yaacdaan. Ka daaya baan idin leenahay, oo culayska ka qaada, oo madaxweynaha saxmadda ka qaada, oo u daaya inuu maxaa la yidhaahdaa isagu soo xuso oo wakhti siiyo oo ka baaraandego cidda la shaqayn karaysa. Madaxweynuhu tiim adag oo la shaqeeya hadduu waayo wuu guuldarraystaa. Madaxweynaha waxaan leenahay, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waanu ognaho caqabad badan baa ku dul fuulaysa. Mid uun ku adkayso, go'aan adag oo aad ku xulato maxaa la yidhaahdaa dadkaaga iyo tiimka kula shaqaynaya oo weliba reer Somaliland ay ku qanacsan yihiin oo aad aad uga baaraan degtay u soo xul, insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaadna u dulqaadataa culaysyada faraha badan ee ay ku saari doonaan intii xildoonka ahayd ee kula ololeysay ee kula maxaa la yidhaahdaa halgantay. Midna kolleyba talaan kugu siinayaa. Muuse Biixi Cabdi wax badan waxa uu ku waayey waxaa ka mid ahaa intii sidii loo soo kala horreeyey ee xisbiga loogu kala samray ee loogu kala hawl badnaa ee loogu kala adkaystay. Dad baa mabda' kugula joogay ilaa iyo maalintii xisbigaa Waddani uu guulaystay. Rag baa mabda' kugula joogay, rag baa kugula joogay maxaa la yidhaahdaa xisbinimo iyo go'aan. Xirsi Cali Xaaji Xasan horena waanu soo qaatay, wakhti hore hore ayuu go'aan qaatay, kuuna xisbigana ku soo biiray, madaxdiisana ka mid noqday. Mabda' xisbiyan iyo diidmo uu siyaasadda Kulmiye iyo Muuse Biixi diiday buu kugu yimi, isagoo weliba hadduu xilligaa Kulmiye la sii joogo oo uu Muuse Biixi la sii joogo xilalka ugu sarreeya ka heli lahaa. Laakiin aragti Kulmiye uu diiday buu kugu yimi, aragtidii uuna weli kugula joogay. Waa ragga aan odhan karo waxay isaga iyo intii kale ee ka sii horreysay iyo intii wakhtiyadaa gashayba waxa weeyaan mabda' xisbi bay kugula joogeen. Laakiin 90% dadka maanta ee siyaasiyiinta sheeganaya kugu ag urursanay Quustii ay Kulmiye ka soo quusteen ayay kuugu yimaadeen ee ay saacadii ugu dambeeyey mid walba islahaa berritaa lagu magacaabaya. Kuwaasoo kale waxaan ku odhan lahaa, madaxweyne, ha dhinac dhigin, hana la qiimo dhigin mid kula dhintay oo kula soo rafaaday oo xisbinimo kugula joogay oo aan maalin kaa tegin, ha dhinac dhigin. Waa waxyaabaha uu Muuse Biixi eeday markuu dadkii la dhintay intuu iska eriyey dad garan waayo soo urursaday. Waa waxyaabaha uu ku waayey shacbiyaddiisa. Waxaanu ku leenahay dadkii kula joogay ee kula dhintay ee xisbiga kula ilaaliyey ee waxhel iyo waxwaaba nafta kula qaybsaday ayaa priority-ga kale mid saacaddii ugu dambaysay Kulmiye raajicinayey oo dabadeetana saacaddii ugu dambaysay isiri Kulmiyaad wax ka soo weyda, maxaa la Cirro ayaad wax ka helaysa. Haddaad sidaas samayso, shacbiyaddaadii iyo dadkii inta badan xisbinimada kugula ilaalinayey iyo dadkii inta badan halganka kugula jiray iyo dadkii mabda'a xisbiga aaminsanaa ayaad eryaysaa. Waxaad keenaysaa hunguri mid daba ordayey, mid xildoon ahaa, mid maxaa la yidhahdaa markuu Kulmiye ka soo quustay iyo Muuse Biixi adiga kuu yimi. Haddaad priority-ga siiso, waxaad waayaysaa shacbigii dhabta ahaa ee xisbinimada lahaa. Xisbinimadu inay baaba'do oo mabda' xisbinimo kaa baaba'ana waa waxa Kulmiye halkaa dhigay. Waxaan ku odhan lahaa dadka mabda'a xisbiga leh ee xisbinimada kugula joogay ee xisbinimada kugula halgamayey qiimaha koowaad sii, adoo shacabka reer Somaliland dhammaantood u xaqsooraya. Marka ay noqoto beelo, Muuse Biixi waxyaabaan ku odhan jiray waxaa ka mid ahaa haddii beel laga fursan waayo oo in beel wax lagu qaybiyo laga fursan waayo, beel walba waxaad ka soo helaysaa nin xisbiyahana, beel walba waxaad ka soo helaysaa nin aqoon-yahana oo u qalma jagada aad u dhiibayso. Taana ku xisaabta. Xisbinimadu ha shaqayso, mabda'a xisbi ha shaqeeyo. Mudane madaxweyne, waxaad baabi'isaa kooxaha yaacyaaca ee mabda' dhallinyarada reer Somaliland ee aqoon-yahankaa jihada ka luminaya ee maarba dhinacu yaacaya. Mudane madaxweyne, dardaaranka aanu kaa doonanay, aanu doonayno Soomaalinimaduna ku adkaato, mabda'a xisbinimaduna ku adkaato, reernimadana aynu ku baabi'ino, waa adoo maanta ka midha dhaliya dadkii mabda'a xisbinimo ee Waddani kugula joogay oo aad qiimahooda siiso oo aad iska fogayso mid shalay Muuse ka soo cadhooday oo cadhag kuu keentay. Wax qiimo kuugu fadhiya ma jirto. Saacadii ugu dambeeye la yaacayey, mudane madaxweyne, anu haddaan kuu imaado oo idhaahdo Muusaan ka soo cadhooday ama xoogaa lacagaa lay dhibo, Ciraan la ololeynaya, waxaan ahaan lahaa waxaad igu qiimaysaa berrina inaan meel kale kaaga cararayo aan odhanayo maxaa la yidhaahdaa hebel baa iiga qiimo badan iyo halkanaa lacag layga siiyey. Waana sababta aan ugu adkaystay mabda'ayga, iyadoo lacag layla baryayo, iyadoo waqti layla baryayo, iyadoo la leeyahay guusha soo raac. Waxaan ugu adkaystay mabda'ayga waxay ahayd in aanan noqonin midka uu u tagana berrita markuu dantiisa ka waayo ka carara. Haddaba kuwa danaystayaasha ah, mudane madaxweyne, haddaad meel ku tiiriso, waxaad jeexi doontaa taariikh cusub oo Somaliland ay mabda'a xisbiga ku adkaysato oo ay guurguurka iska dayso oo dhallinyarada aynu mustaqbalka Somaliland la doonayno ee aynu rabno inaynu dal wanaagsan oo mabda' siyaasiya leh oo mabda' siyaasiya lagu walaaloobo oo reernimada lagaga guuro inaad xididada u taagto. Waxa ay maanta kaga midha dhalin kartaa adiga oo dadkii xisbinimada kugula joogay qiimeeya oo aan sidii Muuse Biixi ka yeelay ka yeelin. Waannu ognahay madaxweynaha iyaga aanu doorannay dadkii xisbiyahanka ahaa ayuu meel ku tiiriyey. Taasina waxay noqotay in xisbigii qiimihiisii iyo xisbinimadii ay baaba'do, qof waliba is yidhaahdo maxaad u halgamaysaa? Dadkii kula soo halgamay qiimee, dadkii kula dhintay qiimee. Walaaladayda kale ee maxaa la yidhahdaa guddoomiyayaasha xisbiyada, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashina, waxaan leeyahay dabeecado badan oo aan idinku bartay intii aad hoggaanka hore u hayseen baa jirtay, waana ta aan idinku iman waayey ee aan idinka fogaaday, waayo nin aad iyo aad idiin bartay baan ahaa. Waxaan aqaanay dabeecadda Xirsi inay ahayd in qofba qofku uga dhow yahay uu siyaasadda ka ilaaliyo oo fogeeyo oo uu jecel yahay keligii inuu atooro ahaado, keligii inuu ahaado madaxda, keligii inuu ahaado ka muuqda oo aanu cidda kala qiimaynin. Xirsina waxaan leeyahay dabeecaddaa beddel, siyaasadda darja ka qabta dabeecaddaa beddel. Qofba qofka uu qiimo agtaada kaga leeyahay ee uu wax kula hagaajiyo ee wax kula dhiso ee maxaa la yidhaha kula jecel yahay inaad hore u socoto ood hore u wada socotaan qiimee. Haddaad se istiraahdo uun adiga mooyaane cid kale yay jirin, oo adiga mooyaane yaan cid kale talinin, oo adiga mooyaane yaan cid kale wax laga dhegaysan, haddaad istiraahdo, adna guuldarro dambe uunbaa kule. Maxamed Xaashi Cabdi waxaan ku aqaanaa isagana Oo aan maanta kala talinaya isna inuu ka fogaado, maadaama uu xisbi qaran soo baxay, inuu in allaale iyo inta guusha la dhalisa, inta ka agdhow, inta u halganta, inta la halganta, inta u dhaga jilicsan marka uu wax doonayo, inuu dhammaantood tuuro oo cid kale samaysto. Maxamuud, aadna waxaan leeyahay, intii aad ka, maxaa la yidhaahdaa, u halgamaysay, rag baa kugu agdhintay oo dumar baa kugu agdhintay oo halgamayaal baa runtii wakhtigooda iyo taymkooda ku siiyey oo maalin kaa tegin. Qiimaha ay leeyihiin si oo dabeecadihii aad lahayd inaad dadka ku meel gaadho oo dabeetana maalintaa dantaada gaadho albaabada ka xidhato, adna beddel. Rajo siyaasadeed baad leedahay. Weliba aniga waxay ii muuqataa madaxweynaha ku xiga Ciro, haddii Ilaahay nafta u daayo oo ay soo gaadho, inuu Maxamuud Xaashi noqonayo. Way ii muuqataa, siyaabo badan bayna iigu muuqataa. Waxay iigu muuqataa reerka Habar Jecle la yidhaahdaa markay soo gaadho ee imika aynu idhaahno saddexdiiba guddoomiyayaal waxaa ka ah Habar Jeclo, way sii kala baxaysaa. Maxamed iyo Muuse noqonaysaa. Maxamed iyo Muuse iyo Habar Jeclada kale baan ku daro, ama Habar Jeclo Galbeed iyo Habar Jeclo Bari baan idhaahdo. Iga raalli ahaada, waxaa laga yaabaa inaan laba magac oo had iyo jeer aad loo wadwado uun soo qaatay, waana ka raalli gelinayaa. Laakiin waxaan leeyahay, markay halkaas soo gaadho, maanta xaqa waxaa u leh oo intaa soo dhisay, intii Somaliland jirtay soo dhisayey reerkaa kale, Habar Jeclo Bari baa xaq u leh. Habar Jeclo Bari ayaa xaq u leh. Maxamuud Xaashina jaaniskiisu halkaa wuu ka soo baxaya. Waxaan kula talinayaa Maxamuud Xaashi inaad oo saaxiib dabeecaddii beddel, dabeecaddii ahayd inaad ragga kula dhinta iyo dadka kula dhinta iyo dadka hanka aad jeceshahay, halka aad jeceshahay markay ku gaadhsiiyaan, aad albaabada ka xidhan jirtay ee telefoonada ka xidhan jirtay ee aad inaad taqaanaba aanad iska dhigi jirin, beddel oo dadkii kula halgamay ee xisbiga kula soo saaray ee darajadii aad doonaysay kula gaadhsiiyey qiimahay agtaada ka leeyihiin si adna guul baad ku gaadhaysaa, iyagana waxay u noqonaysaa niyad wanaag iyo wixii ay kugula halgameen inay kula leeyihiin, kulana ilaalin doonaan haddii Alla ka dhigo. Maaha reer cid inaan ku leeyahay reer ilaali, waa cid kasta min bari ilaa galbeed, soo cidhif ilaa cidhif Somaliland, rag ilaa iyo maalintii kula halgamaya baa jira. Raggaasi qiimaha ay agtaada ku leeyihiin si aad adiguna siyaasadda guul uga gaadho. Waxaan kusoo gabagabaynayaa madaxweynaha la doortay, sida aad maanta xisbinimada ugu shaqayso ee xisbinimada u qiimayso, waxay u tahay mustaqbalka dhallinyarada reer Somaliland ayay dan u tahay inay xisbinimada ku adkaystaan, inay mabda' ay ku daba faylaan yeeshaan, inay dabadeetana siyaasadda guul ka gaadhaan ayay u tahay. Haddiise aad raggii, maxaa la yidhahdaa, xisbiyada kale ka soo quustay ee xilla'aanta kuu keentay ee maantana xildoonka ah aad ka horraysiiso kuwii ilaa iyo maalintii ku garab taagnaa, adna waxaad baabi'isay mabdii xisbinimada, waxaadna niyadda ka dishay dadkii kula soo halgamay iyo dhallinyaradii reer Somaliland ee aynu doonayna inay mustaqbal siyaasi ah oo jihaysan u jihayn. Daawadayaal, mawduuca waa dheereeyey. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Maalintu waa Khamiis, waana 21-ka bisha 11aad, sanadkuna waa 2024. Mar kale intaan kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa Somaliland oo guulaysata iyo innagoo dhammaanteen walaal ah oo wada jirna oo qarannimadeena wada ilaashana. Ubaxle Media 24,